Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba dhalinyaro ah, gabar la yiraahdo Huda Amuun iyo nin dhalinyaro ah oo ay isqabi jireen, ex lovekeedii ama Sharma Arke ex lovetiisii. Labadaas qof oo ilmo adeerka ah ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta xun ee dhex taagan hadeer maanta. Runtii waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay in caruurta yaryar laga dhigto hub la isku rido iyo madaafiic la isku garaaco in laga dhigto caruurta yaryar ayaan ka xumahay, oo labada waarid ay ka dhigtaan. Waxaan aragnay social mediaha, video baa la iisoo diray. Runtii wax badanna waan xooraamiyey, meelo badan ayaan galgalay, wax badan ayaan soo dhegadhegeeyey. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday Sharma Arke falka uu ku kacay gabar ina adeertiis ah, gabar jacaylkiisii ahayd, gabaray ilmo ka dhexeeyaan oo ilmo isu dhaleen oo ilmo u dhashay. Gabadhii ayuu waxaa weeye gaaladii ku dacweeyey. Wuxuu ku dacweeyey gaaladii, wuxuu rabaa in uu wiilkiisa ka qaato. Dabcan isagu waa nin, ninna isaga oo maanta shaqaysanaya ilmo ma hayn karo. Waa marka runta la isku sheego, nin raba inuu shaqaysto caruur yar ama ilmo yar ma hayn karo. Waxaa wacnayd in uu u daayo gabadha ilmaheeda yar. Waa hooyo, hooyo meel baa xanuunaysa, meel baa bugta, boog baa ku taal, ilmaheeda kama maaranto. Ilmaheeda yarka ah way jeceshahay, waxay rabtaa inay ku ildoogsato, agteeda uu joogo, ay ilaashato, ay daawato, ay xaaladihiisa oo dhan la socoto. Marka in hooyo caruurteeda ilmaheeda yaraa laga dheereeyo waa kasoo horjeedaa runtii. Isagu waa waarid, waa aabe, laakiin aabe iyo hooyo isku mid ma ah. Hooyo waxyaabo badan ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ku xeeran oo ah in ay ilmihii iyadu u dhowdahay, ilmihii iyadu uu u baahan yahay. Weliba sida la sheego, ilmaha yar ilaa 12 sano uu ka gaarayo, waxay sheegaan dadka caruuraha darsay ama bartay ilmaha yaryar psychology ahaan u bartay, waxay sheegaan in ilmaha ilaa 12 sano uu ka gaaro uu hooyadii u baahan yahay. Marka ilmo yar oo aada u yar in hooyadii laga qaado ma soo dhaweynayo, waa kasoo horjeedaa. Sharma Arkana si gobonimo leh ma samaynin. Waxa weeye nin iyo naag way isfuraan, calafku wuu dhammaadaa, calafka Ilaahay baa ku shaqo leh, xilliguu dhammaanaya Ilaah baa og, intaa qofkan isla joogaysaan Ilaah baa og. Wax walba waa wax qoran oo Ilaahay uu qoray, waxna lagama bedeli karo, waxna laguma saa'idin karo, waxna lagama dhimi karo. Allaa qadaray inaa isfurtaan. Waxaan daawaday Kayse, ninka Kayse la yiraahdo oo isaguba iska dhibka badan, Kayse oo dhahaya Sharma Arke Huda Amuun wuxuu ka dalbaday inay ku noqoto dhowr jeer, wuu ka maarmi waayey, wuu ka ahaan waayey, hadba saa u taqaano. Marka wayna diiday inay ku noqoto. Marka runtii in caruurta saan idiin soo sheegayba, Hadalkayga hore ku jirtay, caruurta in hub laga dhigto oo madaafiic laysku garaaco laga dhigto, xaraam caleyk, xaraam, xaraam, xaraam. Caruurta ha laga fekero future-kooda. Caruurta yaan cadow loo gacan gelin. Runtii cid aad kala diin tihiin oo kala dhaqan tihiin oo shaqo aydan isku lahayn ayaad la joogtaa oo aan la wada joognaa. Ilaahay ha noo badbaadsho awlaadayada, annaga intii Islaam ahba. Keligii ducaysta karaamo ma lehee. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama Islaamka oo dhan ilmahooda Ilaahay ha uga badbaadiyo gaalada dhaqan xumadooda iyo gaalnimadooda iyo diin la-aantooda. Kaa awood badni weeye, waxaa weeye waa ku biilnaa weeye. Marka caruuraha waa iska guranayaan. Caruuraha haddii waalidkii uu usii loogana, waaba caqli yaraan. Runti waa caqli yaraan. Intaad iska moosi kartaan iska moosa gaalada, intaa ka dheeraan kartaan ka dheeraada, intaad iska ilaalin kartaan iska ilaasha. Wax la idinku soo dabagalo ha samaynina, wax dulduloolo la idinkaga helo ha samaynina. Iska ilaaliya khaladaadka sharciga wadanka u yaala ee ku qabanaya, iska ilaali. Ama caruurtaada ha ahaado ama wax kale ha ahaado bannaanka ah. Xitaa haddii dembiye aad bannaanka ka gasho oo caruurtaada aadan dembi adigu ka gelin, dembiyadaas waa lagu qabanayaa. Ogaada, annaga wadamadan 30 sano iyo ka badanaan joognaa. Sharciyada wadankan, xataa haddaa dambiye kala gashay oo dagaalo gashid oo bannaanka ka dagaalantid oo gacan geysatid ama aflagaado iyo wixii waxay doonta ha ahaatee ay badato dagaalkaaga ee violencegaaga uu bato, more uu bato violencegaaga, more lagugu soo eedeyn karo dacwado, more dulduleelo lagaa heli karo, waa more caruurtaada aad khatar gelin kartid. Marka waxaan aragnaa gabdha yaryar oo dhalinyaro ah oo Jarmalka jooga oo intaa isdagaalaya, wadooyinka isu istaagaya, ayagoo ilmo jiidanaya. Ilmahaas waa la guranayaa qasab. Haddaa waari tahay, waa inaad gaabsataa. Cagtaada meeshaa dhigaysid waa inaad eegtaa. Wadamadan haddaad joogtid, wadamadan igu soo orod ma aha. Ilmihiina ilaashada. Mar ilmaha hadduu raad soo galana waa bes, waa su u soo galay. Haddii lagu soo dabagalo, waa sidii lagu soo dabagalay, kaa daba hari maayaan. Waxaan aqaanaa gabar waxba inta lagu waayay, haddana wiigii saddex jeer gurigeeda la tegi jiray. Waxaada waa lagu waayay gurigeeda, wiigii saddex jeer waa dhex taagan yihiin, 3 maalin kadib waa taagan yihiin, umana soo sheegayaan maalintay imanayaan. Waa iyagoo socday dalaq usoo dhihi jireen. Marka maxaa idiin geysta stresskaas? Maxaa idiin geysta dhibaatadaas? Maxaa idiin geysta in laydin dabagalo? Ha isdacweynina. Waalidka waa inuu saaxiibo noqdaa. Hadday kala tagaan, ilmaha ka dhexeeya, laba ilmo ka dhexeeyaan oo dad nool ay ka dhexeeyaan oo dhexdooda joogaan, weligood kalama harayaan. Sharma Arkow, ha isceebaynin. Hudo ma kala haraysaan weligiin. Si kasta isu fura, ilmahaasa isu kiin xiraayo, isu kiin keenaayo. Marka ilmihiina wada ilaashada. Maalintaa wadan karta wado. Gabadhan haddaad furtay oy ku diiday, qasab maaha. Calafkiina hadduu kala dhammaaday ay ku diiday, qasab maaha. Marka ha ula dagaalamin si runtii ka baxsan bili-aadanimada, because hooyo ilmaheeda in laga qaato oo gaalo u gacan geliso bili-aadanimada way ka baxsan tahay. Islaamnimaduna ma ogola gaal inaa ilmahaaga u gacan gelisid. Xataa tiraada xataa waa haysanaya, waa lagugu dabagelaya. Keliga ayaa tahay, ninaa tahay, futuud waxaa imaanayo in excuse iyo balaayo ay kuu sameeyaan. Marka Sharma Arkow, ilmaha yarka runtii Meel xun baad ku wadaa. Magaceedina inay cararto, waxaan maqlay inay Talyaaniga u carardhay. Inay cararto khalad bay ahayd, khalad weyn, mistake weyn ay gashay ahayd. Hadda ayayba ilmihii kasii qaadanayaan. Hadday soo noqoto oy soo qabtaan, khalaas, waa u dhammaad. Huda Amuun waa inay horay usii orodo, whatever, kolay wadankeedii aado oo Puntland ay aado, dhulkeedii aado, ciideedii oo ilmaheeda ku haysato. Shalayba way ku nooleed, way ku kortay, way ku dhalatay, intaasay kusoo la ekaatay, bele kama jirto. Inay ilmaheeda halkaa la aado iyo in ay meel kale ee lasii gasho oo wax walba ay bedesho, magaceeda, wax walba, addresskeeda, wax walba inay bedesho, in ay social media toos uga baxdo oo dib dambe aan loo arag, qof dhumay oo kale inay noqoto. Laakiin hadday soo noqoto ama ay soo qabtaan Talyaaniga, ay u soo gacan geliyaan dalka Jarmalka, never ever ilmaheeda ma arkayso, nolosheeda ma arkayso. Inay cararta ma ahayn, waxay ahayd inay joogto, ku dacwooto, lawyer qabsato, dagaal la gasho ninka ayay ahayd. Huda Amuun ilmaheeda way haysatay, maasha Allah. Si kastaba ha iskaga waalaato, ha iska fududaato, ha iska qaawanaato, laakiin waxay ahayd hooyo ilmaheeda haysatay ahayd. Gar waa loo islaam, hooyo ilmaheeda haysato ayay ahayd. Laakiin waxyaabo badan ayuu keenaa la yiri oo excuse uu ka dhiganayo, uu runtii inuu kaga garhalayo ay u dhowdahay. In ay ilmaha dad uga tagtaa la yiri. Kayse wuxuu sheegay inay naag gaala ah oo Eritreana carruurta intay uga tagto, ay nin kale oo isbarteen ay raacdo. Waa kay dhabta uga farfariisanaysay buu ku leeyahay. Isagana gabadhi wuu sii caayayaa. Ceeb caleeg runtii. Waxaa weeye dumaashida adigana inta xun ha ka sheegin, u ceeb qari. Hal ceeb qofkii qariyaa la yiri, 100 ceebood oo Ilaahay u astura iyo 1000 ceebood. Marka waxaa weeye waxay walbay samaysaba gabadhan mabay qarsanoo banaankaasay yaaleen, halkaas waadaxaasay ka niikinaysay, nimanka ku boodboodaysay, ku dhunkanaysay, waa loo wada jeeday. Laakiin waxaa la dhihi karaa waxaas baaba Ilaahay uga carooda, xumaantaas iyo dembigaas ay ku jirto. Dabcan ninkaana, maxaan ku idhahdaa, Sharma Arka ah laftirkiisa waxay ku sheegaysay in uu xashiishka cabo hadda ka hor. Marka labada qofba runtii akhlaaqdooda ma wanaagsana. Ilaah baa nalahay, gar islaam bay leedahay. Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay. Laakiin meeshan ilmo Soomaaliyeed ayaa yaa jooga, ilmo Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la qaato, gaalo qaadato. Marka Soomaaliya oo dhan waxaa u taalla inay difaacdaan ilmahooda, whatever meel kasta uu kasoo jeedo waa Soomaali. Ilmahaasu, ilmaha yarkee saqiirka ah, ha laga difaaca gaalada, ha la garab istaaga gabadha. Dabcan aniga laakiin waxaan ku waaninaya inay horey usii baxdo, ay lunto, dib dambe loo arag, dhuumato, never dib dambe aanay social mediana ugu soo noqon, ilmaheeda ay safe garayso maadaama ay carartay. Waanii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.